Mashruuca Qof iyo Fuusto oo ah mid lagu tabarucayo dhismaha wadada Ceel Daahir Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, guddiga gacanta ku haya dhismaha Ceel Daahir Ceerigaabo, ganacsato, mas'uuliyiin kala duwan. Guddiga gacanta ku haya dhismaha wadadan ayaa sharaxaad ka bixiyey halka ay marayso, iyagoona sheegay in wejigii labaad uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu daafuray, waxaana ay sheegeen inay u hayaan 30,000 oo fuusto ayna dhiseen ilaa 5 kiiloomitir oo laami ah. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada Ceel Daahir Ceerigaabo ayaa faahfaahiyey.
Ilaa iyo 2019, taqriiban bishii shanaad mise lixaad, waxaa socday wejigii koowaad oo ahaa caratuurka ama jayga laga bilaabo Ceel Daahir ilaa iyo Hadaaftimo, oo dherarkiisu ahaa wax ku dhow 120 kilomitir. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu daha furay wejigii labaad ee daamur saarid. Shaqadiina hadda waa socotaa oo taqriiban ilaa 5 kilomitir ayaa hadda daamurkii ku dhammaaday. 30,000 oo fuusto oo daamura ayaa la diyaariyey oo intaa laga isticmaalay. Inta kalena waa rajaynaynaa ilaa 30 kilomitir wax ku dhow inay si dhaqsaahi noo gaarsiiso haddii Ilaahay idmo. Shirkan maanta lagu dhammaystiro oo dhaqaalaha lasoo bandhigi doono.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, ayaa dhankiisa sheegay inay ka baarlamaan ahaan ka qayb qaadanayaan dhismaha wadada ayna diyaar u yihiin.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta halkan aynu ku daafurno barnaamijka dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Annaga ka golo ahaan, golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan mar kasta diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno guud ahaan horumarka dalka, gaar ahaan barnaamij kasta oo ku saabsan taabagelinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan, isla markaasna muhiim tahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay dowladdu diyaar u tahay dhamaystirka wadadan.
Mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo keliya guddigu kuma koobna, waad ogtihiin, waxay qayb ka qaateen mashaariicaha kaleeto ee waddada Boosaaso Garowe u dhexaysa, qaybta Kalabeer iyo Lho u dhexaysa dhammaystirkeeda iyo dib u habaynteeda. Waxaana rajaynayaa mashruucan siduu u bilowday inuu noqdo markii mid dhammaado inuu mid ku xigi doono. Mashruucan qof iyo foosto runtii waa meeshii ugu sahlaneyd buu hadda soo maraya, maxaa yeelay dadka wax weyn keena lama odhanayo. Waa aynu dhegaysanaynaa waxa aad adigu tidhaahdaan. Dowladdu waxa inaga soo haray mar walba iyadu garab istaagaysaa. Marka intaad kari kartaan qaata, inta kale kolley dowladda qaadan doonta haddii Ilahay marka intii.
Dhismaha wadada Ceel Daahir Ceerigaabo ayaa waxaa bilowgeedii lahaa xukuumaddii hore ee Puntland uu hogaaminayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoona hadda maraysa wejigii labaad ee saarista daamurka. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.